200,000 oo dollar waa qaadanaya buu ku yidhi ninka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cabdishakuur Maxamed Xarbi iyo barnaamijkeeni Baraarug. Maanta waxaan doonaya inaan idila wadaago sheeko gaaban oo dhex martay aabbe iyo wiilkiisa. Wiil ayaa aabbihii u yimi, wuxuuna ku yidhi: "Aabbo, waxaan doonaya inaan ogaado qiimaha noloshayda." Aabbihii ayaa wiilkiisa dhagax ayuu dhiibay. Ku yidhi: "Aabba, dhagaxan qaado, waxaad tagtaa suuqa, markaad waddada istaagto waxaad tidhahaa kor u istaag, yacni dhagaxii. Marka hadduu qof weydiiyo qiimihiisa, ha hadlin, keliya waxaad u taagtaa laba farood oo waxaad tidhahaa sidaas." Wiilkii ayaa dhagaxii aabbihii ka qaaday, suuqii buu tegey. Markuu suuqi dhex istaagay oo dhagaxiisa u qaaday, markiiba islaam baa ka soo baxday. Tiri: "Oo hooyo, imsaa siinaysaa dhagaxan?" Muu hadlin wiilkii, wuxuu yidhi saas: "Hooyo, $2 waan qaadanayaa," bay ku tiri. Wiilkii ayaa aabbihii ku soo noqday. Wuxuu ku yidhi: "Aabbo, waxaan arkay islaam baa ii timi, waxayna weydiisay qiimaha dhagaxii. Keliya maan hadlin, waxaan taagay labadeedii farood, waxaan ku yidhi intaas weeyaan. Marka waxay iigu tiri $2, marka $2 baa laygu baaya, aabbo." Wuxuu ku yidhi: "Aabbo, haddana dhagaxa qaad, waxaad tagtaa meelaha museumka, yacni meelaha lagu soo daawado waxyaabihii qadiimiga ah, waxyaabahaas. Markaad dhex istaagto, dhagaxii siduu qaad, waxaana tirahaa waa intaas, cidnaa la hadlin." Nin ayaa ka soo horbaxay markaas. Wuxuu ku yidhi: "Imsaad siinaysaa dhagaxan?" Markii waan doonayey. Markii wuxuu ku yidhi, labadii farood buu taagay inankii yaraa. Markuu labadii farood saa u taagay, wuxuu ku yidhi: "Oo 200 waan qaadanayaa." Isagoo yaaban buu haddana aabbihii kusoo noqday oo qoslaya. Wuxuu yidhi: "Aabbo, $200 baa laygu baayacay." Wuxuu ku yidhi: "Ku noqo, mar saddexaad noqo, waxaad tagtaa meelaha lagu kaydiyo dhagaxaanta laguna iibiyo oo ah meelaha yacni, waayo dhagaxaan waxaa jirta qiimo badan oo qiimo balaayiin milyan, yacni dhagaxaan macdan ka buuxda. Markaad dhex istaagto, sidoo kale un samee, ha hadlin, labada farood istaag haddii cidi ku baayaco." Dhex istaagay, ninkii meesha lahaa baa ku yidhi: "Oh my God, dhagaxan waan doonayay, in badan baan raadinayay, runtii waan waayay, intii noloshayda oo dhan intaan meeshan hayo dhan waan raadinayay." Keliya muu hadlin inankii. Wuxuu ku yidhi: "Intaas $200,000 waa qaadanaya," buu ku yidhi ninkii. Wuxuu ku yidhi: "Aabbo, ma aragtaa iminka, ma fahantay qiimaha noloshaada? Qiimaha noloshaadu waa meeshaad adigu is dhigta, aabbo. Marka weligaa ha isdhigin meel aanad u qalmin, weligaa waxaas meel yacni adiga kuu qalantay inaad tagto oo yacni is dhigto." Wiilkii sidaa yaro fudud baa aabihii wax ku fahansiiyey. Intaan ku kulmi doonno, waxaan isku dhaafay asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.